Arag sooban idil ahaantiinba khiyaarteena daawanaysa ee kusoo dhawaada Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana si wada jira halkan idinkaga sheegi doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa iyo weliba saaxiibkay Cabdi Axmed. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo kormeer ku sameeya goobaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool magaaladaasi iyo xaaladda barakacayaasha oo aada looga dayrinayo. Waa sidee saaka xaaladda Muqdisho iyo weliba ammaanka iyo siyaasadda? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Magaalada Jowhar oo lagu soo waramayo in mid ka mid a dadka deegaanka ay lasoo gudboonaatay xaalad aada u liidata kadib markii la sheegay in isagoo qaba xanuunka suuxdinta haddana uu ka shaqeeyo shaqo adag oo dhaqaalaha kasoo galana oo aada u jilicsan yahay. Gaalkacyo afar qof oo lagu soo waramayo in xaalad caafimaad ay ugu geeriyoodeen mid ka mid a xeryaha barakacayaasha, iyo weliba Yemen hay-adda Qaramada Midoobay dhinaca socdaalka u qaabilsan ee IOM oo dib u soo celinaysa qaxooti halkaasi ku nool oo Etoobiyaan iyo Soomaali isugu jira. Qubanayaasha wargeysyadana waad ku daawan doontaan oo xiise gooniya leh. Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad la socotaan qeybihii hore ee barnaamijka Howraarsan. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa isku soo dabriday, Cabdi Axmed iyo Barrow ayaa idila socodsiin doona. Dhinaca farsamada waa Maslax, halka sidoo kale dhinaca kaamirooyinka uu gacan inaga siinayo saaxiibkan Andhifa. Balse waxaan ku hormarayaa wargeysyadii iyo waxay saako qoreen. Cabdi Axmed baa ila fadhiya oo inta badan soo saara. Cabdi, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waa tahay, waxaan ku hormarayaa wargeyska The Standard. Waxaa la sheegay in barnaamijka loo yaqaano lifestyle audit ee la xiriiray dhinacan iyo baaritaanka lagu sameynaya hantida dadka dowladda u shaqeeya aada loo adkeeyey. Wargeyska sidee buu arrintan usoo qaaday?
Horta bismillahi, wargeyska Standard subaxan siduu maaragtay boggiisa kore waxaa lagu soo qoray maaragtay in aada loo adkeeyey lifestyle auditka mise hanti dhowrka lagu sameynayo maaragtay Dadka maaragtay dowladda u shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Marka horta waxaa weeyaan markii hore dad kooban ayay ku ekeed, laakiin hadda wargeyska siduu dhigaayo ayaa waxay saameyn ku lahaan doontaa dhammaan dadka dadweynaha u adeego.
Aad iyo aad.
Wargeyska siduu dhigayo ilamaa 62,000 ayaa dadweynaha u shaqeeya oo loo yaqaano maaragtay public civil servant.
Aad iyo aad.
Marka gebi ahaantooda
Shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Ha, waa in maaragtay baaritaan lagu sameeyo maaragtay hantidooda.
Aad iyo aad.
Hawshanna waxay bilaabmatay bishii aan soo dhaafnay siduu wargeyska dhigaayo. Marka markii horena waxay ahayd keliya maaragtay arrimo ku eg informationka saad lacagahaaga ku heshay iyo maaragtay hantida aad haysatid. Laakiin haddeertan waxaa weeyaan bilmathala kasoo qaad, kaba soo qaad Barrow oo idaacad dowlad u shaqeeyo ayaa bishii intaas ayuu mushaharkiisa intaas weeyaan.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa laga yaabaa Barrow in maaragtay meel kale looga baahdo, bilmathala af Ingiriisiga waxaa lagu dhaha consultancy, inuu tala ka bixiyo idaacad kale la furi rabo iyo marka kole dakhli unbaa kasoo galaa muta.
Talo. Aad iyo
Marka dakhligaasna waa in la xisaabo, la ogaado. Yacni ala ayati xaal waxaa weeye marka la leeyahay waa la adkeeyey, waxaa weeyaan noloshaada marba haddii aad ku jirtid maaragtay public service-ka, ha, noloshaada dhan ayaa waxaa la saaraya maaragtay
Shaqaalaha Diiradda.
Diirad ayaa la saaraya.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa weeyaan waxaa lagula xisaabtamaya wax allaale wixii adiga dakhli ku ah, si kastaba ha kuu soo gashee.
Waa tahay, inta badan waxaa barnaamijka markii uu soo baxay si weyn indhaha loogu hayay shaqaalaha dowladda u shaqeeya, gaar ahaan madaxda sarsare iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Laakiin hadda arrintan wargeyska muu sheegay saameynta ay ku yeelan doonto guud ahaan shaqaalaha rayidka iyo weliba dhaqaalaha meelaha kale kasoo gala oo aan qasnada dowladda ahayn. Taasi saameyn inay ku yeelanayso wargeyska muu sheegay oo si weyn muu faahfaahiyey?
Waxaa weeyaan horta fiiri nuxurka maaragtay siduu warbixinta sida sheegayso, nuxurka ayaa wuxuu yahay in la iska ilaaliyo waxa la yidhaahdo conflict of interest. Waxaa laga yaabaa bilmathala maaragtay adigoo meel ka shaqaynaysid ayaa qandaraas baa soo baxaya.
Aad iyo aad.
Marka qandaraaskii Haddii aad adigu tiraahdeen anna lug baan ku lahaan doonaa, waxaa isla markaas maaragtay isdhexgalaya hawshii aad fulinaysay iyo baahida aad adigu leedahay.
Aad iyo aad.
Marka meesha waxaa ka dhalanaya, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay hawsha aad fududaysatid adigu si ay ku meel marto.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaa la rabaa in maaragtay meel lagu soo qufulo.
Waa tahay. The Nation haddii aan u gudbo, waxaan leeyahay xildhibaanada dowladda ayaa qaarkood waxa ay rajeynayaan inay meesha ka saaraan wasiirka maaliyadda dalka Henry Rotich. Tan oo maalmihii ugu dambeysaba si weyn dadku ay u hadal hayeen, qaarkoodna baraha bulshada iyo lagu soo qorayay qaar kamid a warbaahinta dalka. Sideeba wargeyska arrintan usoo qaaday, xildhibaanadana maxay sheegeen buu leeyahay?
Horta xildhibaanada inta badan waxay ku eedaayeen maaragtay wasiirka maaliyadda Henry Rotich laba shay ayaa lagu eedaya. Waxaa lagu eedaya maaragtay in uu waa sidii maaragtay xildhibaanada ay sheegayeen. Waxaa lagu eedaya in maaragtay uu ganjeelka u furay sokor aad u fara badan oo dalkan soo gashay oo laga weeciyey maaragtay canshuurtii la bixin lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ta kale oo lagu haystaa waxay tahay lacaga lagu bixiyey dhul la isku haysto oo loo yaqaano Ruaraka, dhul Ruaraka land. Waxaa ka dhisan laba iskool oo maaragtay ay dadweynaha leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka bimacnaa waxaa weeyaan waxaa looga dhigaya yani dhul markii hore ay dowladda lahayd ayaa haddana mar labaad dowladda ay iibsatay.
Aad iyo aad. Waa nin wax lahaa oo haddana dib u iibsaday.
Exactly. Ha, marka xildhibaanada ilaa haddeertan siduu wargeyska sheegayo 96 ayaa diyaar u ah inay shaqada ka fariisiyaan Henry Rotich.
Aad iyo aad.
Marka dastuurka dalka ama sharci ama xeerka u yaalo baarlamaanka ayaa wuxuu dhigayaa haddii 116 xildhibaan ay ku heshiiyaan inuu Henry Rotich baxo, wuu baxayaa.
Waa tahay. Arrintaasi kolley meeshay ku dambeyntana waa eegi doonaa. Isla wargeeska Nation baan weli ku dhex jiraa iyo waxyaabaha saaka uu qoray. Dowladda Maraykanka waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa, ciwaan wuxuu soo qaatay uu leeyahay dowladda Maraykanka oo laga yaabo inay bixiso lacag magdhow ah. Lacagahaas yaa la siinayaa? Dowladda Maraykankana ujeedada ay ku bixinayso muxuu wargeysku ku tilmaamay?
Horta shalay ayay ahayd markii maaragtay la xusaayay 20kii sano ka soo wareegay tan iyo markii qarax uu ka dhacay safaradda Maraykanka oo Nairobi ku tiilay.
Qaraxyadii Daarusalaam iyo Nairobi, Lala egtay safaaradaha Maraykanka.
Nairobi, ha. Ha, waagaasna waxaa weeyaan safaradda Maraykanka waxay ku taalay bartamaha magaalada Nairobi.
Aad iyo
Marka wargeyska siduu dhigaayo ayaa hadal uu ku hadlay ku-xigeenka maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Michael Sullivan, iyadoo maaragtay la xusaayay shalay maaragtay dadka qaraxaas iyo waxyaaladu dadka gaarsiiyey iyo dhibaatooyinkii maaragtay lagala kulmay, ayaa wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray waqti keliya inaan ka gudubno in la xuso ama lala murugoodo dadkii waxyaalaha ka gaaray qaraxan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. In ubaxyo Cas la dhigo meeshii dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay oo kale.
Wax dheeri ah in loo qabto. Marka taas ayaa waxaa loo fasiray inay tahay inay maaragtay u badan tahay Maraykanka magdhow inay bixiyaan.
Aad iyo
Marka magdhow yaa la siin doonaa? Waxaa weeyaan dadkii muwaadiniintii dalkan u dhashay oo waxyeelo ka soo gaaray qaraxaasi, sababtoo ah siduu wargeys ka dhigayo ambashatorkii hore Maraykanka ama ambashatorkii waqtigaas Maraykanka oo Nairobi fadhiyey ama Nairobi fadhiday, waxaa la dhihi jiray Prudence Bushnell, ayaa waxay tiri dhowr jeer ayaa waxaan ka codsaday State Departmentka ama maaragtay
Madaxda sare ee dalka.
Oo Maraykanka oo arrimaha dibadda in la xoojiyo amniga maaragtay safaaradda.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa sida iyadoo sheegayso ayaa arrintaas waa la fududaystay. Markaasaa qaraxan markuu dhacay Ha, marka waxaa weeyaan eed baa saaran Maraykanka, sababtoo waxaa weeye haddii wargeyska siduu dhigayo, haddii Maraykanka uu xoojin lahaa amniga safaaraddiisa, dhibaatooyinkan maysan dhici lahaayeen.
ay yimideen baa laleeyahay arrimahan. Waa tahay. Cabdow, haddii la bixinayo sida wargeyska uu leeyahay oo hadalkii mas-uulkaasi uu yidhi la isku dayay in si wanaagsan loo fasiro oo la geeyey in magdhowyo la bixinayo, haddana dad fara badan baa ku dhintay oo Afrikaan ah oo u badnaa dadkii ku dhintay safaaraddan magaalada Nairobi dhibaatooyinkay ka soo gaareen qarxidii dhacay, haddii ayna qaldaneen 1998-dii iyo kii kaloo Daarusalaam ka dhacay, labadaba dhibaatooyin baa waxay kasoo gaareen muwaadiniin u dhashay labada safaaradood wadamada ay ku yaalaan, waa Tanzania iyo Kenya.
Sideedii, ha.
Ma laga yaabaa iyagu markii laga soo tago muwaadiniinta Maraykanka ah saadaalinta la bixinaya inay magdhow helaan, kuwii wadamadaas ka soo jeedana qudhooda wax miyay heli doonaan haddii la sii raaca hadalka mas'uulkaas?
Mhm. Hamay wargeyska siduu dhigaya ayaa waxay tahay qaraxan Nairobi ka dhacay waxaa weeyaan safaaradda bartamaha magaalada ku tiilay.
Aad iyo aad.
Marka ugu yaraan ilaa ma 250 qof ayaa ku dhintay, in badanna ayaa dhaawaca maaragtay ilaa haddeertan weli la tacaa ay haa.
La adima beelaba qaarkood.
Marka kuwaas weeye kuwa hadalka uu ku nuuxnuuxsaday Michael Sullivan, kuwaas weeye kuwa maaragtay magdhowga heli doono.
Waa tahay, qodobkaasi haddii intaasi aan ugu gudbo, weli wargeyska The Daily Nation ayaynu ku guda jirnaayo. ODM waxa ay beeniyeen ama meesha ay ka saareen in wax erga ay u direen wadanka Zimbabwe oo aad ogeyd in doorashooyin ay ka dhaceen.
Mhm.
Maalintii shalay ahaana qaar ka mid ah wargeysyadu ay qoreen in rabshadihii ka dhacay wadankaasi ee la xiriiray dhinacii mucaaradka, rabshadihii ay sameeyeen in ODM ay qayb ka ahayd ay ku booriseen sidaas ay yeelaan.
Mhm. Ha. Mhm. Mhm. Mhm.
Wargeyska sidee buu arrintan u soo qaaday markaan?
Horta wargeyska wuxuu dhigayaa maaragtay in golaha sare ee xisbiga ODM ay iska fogeeyeen in wax erga ay u direen maaragtay Zimbabwe uusan jirin.
Aad iyo aad.
Waxayna yidhaahdeen waa way jirtaa. Ninka horta Jakakimba la yidhaahdaa, Jakakimbana iyo Raila Odinga waa dad saaxiibo ah, laakiin ODM waxay yidhaahdeen cid aan u dirnay Zimbabwe ma jirin.
Waa garta.
Jakakimbana isaga wuxuu ku leeyahay aniga Raila Odinga ayaa i diray, xitaa garoonka Harare markaan ka degayay marwadii uu ka geeriyooday Morgan Tsvangirai ayaa airportka igu timid, iyadaa meesha iga kaxaysay.
Ha. Hay.
Marka horta ninkan goormaa la gartay? Waxaa la gartay mar ay ciidanka booliska Zimbabwe ay yidhaahdeen nin Kenyan ah oo maaragtay ku lug lahaa dhibaatooyinka ka dhacay Zimbabwe oo ilaamaa lix qof ku dhimatay ayaanu raadinaynaa.
Zimbabwe. Ha. Hay.
Marka haddeertana shalay waxay ahayd mar uu chairmanka ODM John Mbadi oo isagana beeneeyey maaragtay in wax luga ah ama rabshadahaas meesha ka dhacay.
Wax luga ay ku leeyihiin. Hay.
Haddana maanta waxay noqotay inba haba yaraatee qof aan u dirnay Zimbabwe ma jirin.
Maba jirta la yidhaah.
Waa sidii warbixinta, waa siduu wargeyska sheegayo.
Waa tahay, ninkan la diray ee wargeysku soo hadal qaaday ee inta badanna Zimbabweyaanku ay eeganayaan mas'uuliyiintooda leeyihiin ODM baa sidaa uga dambeyn karta oo arrintaa ku lug leh. Isagu ma waxaa la leeyahay Kenya buu ku soo laabtay mise weli Zimbabwe ayuu joogaa?
Walaa wargeyska horta ma sheegin ninkaas meel uu hadda ku sugan yahay iyo maaragtay inuu Zimbabwe weli joogo, inuu waddan kale aaday, inuu Kenya ku soo laabtay. Arrintaas wargeyska maysan.
Sooma hadal qaadin.
Mhm, mhm,
Waa tahay, qodobka ugu dambeeya wargeysyada haddii aan fiiriyo, wargeyska The Star waxau soo hadal qaadaya in madaxweynuhu uu la yaabay fijacna ay ku noqotay hadallo uu ku sheegay inay ahaayeen kutirikuteen intii gobolka xeebta uu joogay la isla dhex marayay, iyadoo qaar ka mid ah wargeysyadu ay horey u qoreen in dadku ay si weyn u eegayeen in isku shaandhayn lagu sameyn doono golaha wasiirada ee dalkan.
mhm, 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 mhm.
Wargeyska sidee buu arrintan u soo xigtay madaxweynaha, sideena wax u falanqay?
Horta madaxweynaha shalay mar uu maaragtay meel ka khudbeynayo Mombasa ayaa wuxuu yiri waxaa filna waa igu noqotay in maaragtay dadka calaama su'aal ay saaraan joogitaankayga aan joogo maaragtay xeebta.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badan ayaa maaragtay la saadaaliyey.
Hay.
Marka wuxuu yiri bal aan dadku u khudbeynaya, wuxuu yiri waxaan iska jeclaan lahaa mashaariicda kale inaan fiiriyo, laakiin Nairobi baan rabaa inaan iskaga laabto sababtoo ah dadkiiba hadalkoodii batay. Waa siduu madaxweynaha yidhi.
Aad iyo aad.
Marka horta 2 toddobaad ayuu joogay madaxweynaha Mombasa joogay.
Mombasa.
Marka dad badan ayuu la kulmay, wargeysyada iyo wararka siday sheegayeen wuxuu la kulmay maaragtay nin hadda ka hor ay hadalla aad u kulul isdhaafsan jireen oo ah maaragtay governorga Mombasa Xasan Cali Joho.
Xasan Cali Joho.
Haddii aad fiirisidna warbixinta, haddii aan waxoogaa maaragtay dib ugu laabano, dalkan Kenya ayaa waxaa caado u ah madaxweynayaasha soo maray inta badan marmar inay xeebta maaragtay siibatan maaragtay sanadka markuu dhammaado oo New Yearga markuu dhalanayo, Kibaki ahaado, Moi ha ahaado, madaxweynaha dartan joogo islaftigiisa, aabihii oo maaragtay ahaa madaxweynihii ugu horeeyay, intooda badan xeebta ay aad
Dib ugu laabana. Aad iyo aad.
Marka sooyaalka taariikheed dib loogu laabto.
Ha loogu laabto. Marka de koley madaxweynaha dalka weeyaan, xaq buu u leeyahay xitaa Gaarisa inuu aado, uu dowladda Gaarisa ka soo maamulo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad buu umahadsan yahay Cabdi Axmed ayuu ahaa oo xubintii wargeysyada wadanka inala falanqeynaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan, qodobo kale oo aada u muhiim ayaa inoo soo socda oo aada goordhow daawan doontaan insha Allah. Waa tahay saaxiibada ayna daawanayo, oo weli waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan oo xarunta dhexe ee RTN dhinacan iyo wararkii gobolka iyo weliba sheekooyinka ugu waaweyn. Aynu aadna magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xaaladda ayaa waxa ay saako tahay mid degan, dhaqdhaqaaqa ganacsigana waxaa lagu soo waramaya inuu yahay mid aada u heer sarreeya. Dadkuna waxay si weyn u falanqeynayaan sheekooyinka la xiriira siyaasadda oo qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya saaka ay baahinayso. Tabinta muuqa tooska ah waxaa iminka si toosa uga jira waryahayaga Haajir Cabdulqaadir oo inoo soo koobi doona waxyaabihii ugu dambeeyay. Haajir, soo dhawow, bal inooga waran arrimihii ugu dambeeya caasimadda, maxaa ka soo kordhay?
Mahadsan tahay Cabdicasiis Barrow, subax wanaagsan. Waan ku dhowaa saaxiib barnaamijka Horaarsan. Magaalada Muqdisho inta aan ka warhayno amnigeeda waa uu yaro degan yahay. Markaan ka hadalno dhinaca amniga, wax xasilooni darahama ay ka jiraan. Dhinaca siyaasadda haddaan eegno, dadka arrimaha siyaasadda xukuumadda aad uga hadla waxa ay hadal hayaan hadal ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka ay wasiirka arrimaha dibadda Cawad kaga hor istaagayaan xilka qaadistii uu ku sameeyey xogayaha joogtada. Waxay sheegeen in wareegtadaasi ay ka hor imaaneyso wareegto uu hore usoo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre 26-kii Julaay oo ku cadeynayay in xogayaha joogtada iyo agaasimaha aan xil laga qaadi karin, islamarkaana wixii xilligaas ka dambeeyna ku imaan doonaan doorasho. Wasiirku waxa uu xil ka qaaday xogiyihii joogtada, waxa uu magacaabay mas-uul kale, xogiyihii joogtadana waxaa laga dhigay la taliyihii wasiirka. Dadka waxay hadal hayaan siyaasadda, waxay sheegayaan in jahwareer siyaasadeed uu ku jiro xukuumaddan, islamarkaana u baahan in la saldhigo oo aad loogu fiirsado khallaadka meelahaas ka imaanaya. Waxay sheegeen in ay aad dhibaato u tahay in laiska warhayn ama wasiirkii xukuumaddu aysan iska warhayn. Qaarkood oo aan kol sii horeysay aan la hadalnay waxay sheegeen in warbaahinta isla hadlayn, laakiin ay tahay jahwareer, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan waxyaabo badan oo marka laga reebo xilka qaadista ee u baahan in dalkan lagu soo dabaalo. Dhinaca kale, Cabdicasiis Barrow, waxaan la soconay in wasiir hantidhowrihii guud ee qaranka uu sidoo kale hore u sheegay in xafiiska hantidhowrka markii ugu horeysay uu isla xisaabtan ku sameeyey dabcan xafiisyo aan hore loo tegin ama wasaarado. Tusaale, waxa uu soo hadal qaaday hay-adda nabad sugidda iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxa ay sidoo kale dadkaas sheegayaan in ay tahay guul, maadaama inta badan la ogaa in xafiiska hantidhowrku uu la doonayay inuu ka madax bannaanaado hay-adaha kale dowladda, uu marar qaar ku milmayey siyaasadda, tan ay dhabal u xaarayso ama xoojinayso in la helo xafiis hantidhowr oo aad u xoog badan oo la xisaabtama xafiisyada, islamarkaana ka shaqeeya sidii looga hortegi lahaa musuqmaasuq. Dabcan waxaan la soconay in xukuumadda jirta halkudhig uu ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa, madaxweynaha iyo wasaarahana ay wacad ku mareen in dalkan laga ciribtiro musuqmaasuqa, qabyaaladda iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo meelo fara badan ka haysta dalka. Cabdicasiis.
Aad ayaad u mahadsan tahay Haajir, sida wanaagsan aad inoogu faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay caasimadda oo idinoo soo koobtay. Markana waxaynu aadaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Beledweyne ayaa mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Maalmihii ugu dambeeyay dadkaasi ayaa lagu soo waramaya xaaladooda in qaar ka mid ay aada u liidatay, waxaana maamulku ay sheegeen in loo baahan yahay in gargaar deg dega lala soo gaaro dadkaasi si xaaladooda nolosha loo samato bixiyo. Qaar ka mid a xeryahaasi barakacayaasha ayaa ubadka ku nool aanay haysan waxbarasho ku filan, hu iyo hoy wanaagsan Iyo sidoo kale raashiin iyo nolol ay ku noolaadaan oo aada u wanaagsan marka loo barbardhigo dadka kale ee ku nool magaalada Beledweyne. Maamulka waxay sheegayaan in xaaladda dadkaasi ay u baahan tahay in si wanaagsan looga jawaabo, iyagoo sidoo kalena codsi u diray dadka deegaanka iyo weliba hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamka ee dhinaca samafalka ka shaqeeya, kana codsaday in dadkaasi ay gacan bini-aadanimo oo deg deg ah ay u fidiyaan. Wariyaha RTN ee gobolka Hiiraan, Cabdulqaadir Nadaara, ayaa warbixintan goor dhoweyd barnaamijka Howraarsan uga soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa dhegaystay baahiyaha ay qabaan dadka barakacayaasha ee ku sugan kaamamka magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen in caqabado badan ay kala kulmaan xagga nolosha, iyagoona sidoo kale codsaday in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Ahay guddoomiyaha kaamka Budul. Gaar ahaan dadkan ama jira ha ahaadan ama jareer ha ahaadan, waxay ka soo guureen degmada Budul ee hoos timaada, gaar ahaan degmada Mustaxiil. Markaan ka soo guurnay dhibaatooyin la-aadligeed, abaarihii aan meeshaan nimid, ilaa hadda wax aan maamulkaan ahayna wax noo qabtay ma leh. Intayna ayaga noo iman ka hor wax noo qabtay maana arkin. Markaan aragnay duqa magaalada, sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxaa waaye marka ayaga noo yimideen halkaas musquloo jajabanaan lahayn, biyo nooma oolin, baad kale ma haysan. Haddana biyo waa noo yaalin, marna raashinaan qaadana daraada, hadda ugu dambaysana maacuuna qaadan, 7 musquloodna waa naloo dhisay. Haddana waxay diyaar u yihiin in ay wax noo qabtaan. Dadkaas waa dad baahan, waa reer Budul, waa reer Mustaxiil, waa soo guureen, meeshaanay soo degeen. Duq hooyaha nagu sadaqaysata dhulka aan degannahay. Haddana waxaa waaye guddoomiyaha arrimaha bulshada markuu noo yimid maalin dhoweyd, meeshaas waxaa noogu yeelay hal musqula oo annaga dhan aan iska sugayna, haddana ayna jeengad ku wareegsanayn. Imaashada ay noo yimid way ku mahadsan yihiin, baahidana way arkaan, horna way u arkeen, haddana way arkaan.
Hadda maxaad u baahantiin in laiga caawiyo?
Hadda waxaan u baahannahay guryo ma haysano, guryo naloo dhisa waa rabnaa. Waxbarasho ma haysano, tu iskuul ha ahaatee ama mid dugsi ha ahaatee. Caafimaad ma haysano, sidoo kale raashin ma haysano. Ankee hadda ka hor biyo aan cabno xaafadaha u doonan jirnay, ummadda deriska islaamka aan la cabi jirnay. Marka waa noo timideen, baahidana horena waa aragteen, haddana waa aragtihiin. Maamulkiinan iyo kii idinka koreeya iyo maamulka noo yimid iyo midka kasii koreeyaba way mahadsan yihiin.
Muddo 5 sano ah ayaa meeshan joognaa. Waxba mar ay yimideen dadkan meesha jooga, qofba mar ay timiday, laakiin asalkoodu meeshay ka wada yimideen. 5 sano ayay bilowda meeshan kaamka la bilaabay. Muddo hadda dhow oo maamulkan markuu noo yimiday ka horna wax aan helnay ma aysan jirin. Marka waxqabadkii maamulka uu noo qabtay, musqullaanaan ahayn, musqulaa nala siiyey, biyaan helnay, raashinaan helnay. Marka waad mahadsan tihiin. Haddana inaadna soo booqateen oo haddana baahideenna ku daba joogtaan, aad baad ugu mahadsantihiin.
Dadka halkan degan halkee bay ka kala yimaadeen?
Dadkana waxay ka yimaadeen dhammaantoodba Budul meel yidhaah ka yimaadeen, inta badan agagaarka deegaankeeda ku dhow.
Waayahay, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne xilka uu ku cusub yahay, bal maxaad ka filaysaan inuu idin qabto?
Waxaan ka filaynaa rajo aad u fiican aan ka filaynaa. Baahida noo dhiman inuu noo dhamaystiraan ka filaynaa, maadaama aan hadda wax noola bilaabay muddo 5 sano, intaasna maamul ou jiray oon hore aanaa waxba u heli jirin. Haddii naloo yimid oo wax naloo qabto, musqul naloo qabto, raashin nala siiyo, haddana nala daba joogo laleeyahay maxaa idiin beenan, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Rajo fiicanna waan ka wanaajinaynaa.
Iska dabagaraacayna markii hore, alxamdulilah rabbi caalamiin, shukri. Badar waa qaadanay maalin dhoweed, hadda u dambaysa maacuunaan qaadanay. Haddana waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo wixii dhiman Ilaahay aan u qabnaa inta ka sokayso, idinkana booqashaad noogu timida in naloo dhammaasho tiro.
Waxa waaye dadka oo haddana soo booqday waxaan ka rabnaa gargaar degdeg ah aan ka rabnaa. Wax hadda aan qaadanay, waxaan biibiif ahaan qaadanay, biyana waa noola geli, alxamdulilah, ilaaha mahadde iskale. Gargaar xoog laan rabnaa, dad iska tabaalaysananahay, shabeellaangna ka soo qaxnay, waa kaasa.
Meesha ku tabaalaysanaan nahnay oo Ilaahay xaalkeed og yahay, wixiis Ilaahay niiga soo qaado aan u baahannahay. Meeshaanaan iska tabaalaysanay, hooy ma qabno, wax aan qabno ma lahan, waa kaasa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa maanta soo booqday degmada Beledweyne.
Maxaad isaga baaqod u diraysaa?
Waxaan baaq u diraynaa inaan maskiin aan nahay oo noola gargaaro.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay hay-adaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan inay il gaar ah ku eegaan dadka barakacayaasha ee ku sugan kaamamka magaalada Beledweyne, isagoona sidoo kale hay-adaha ugu baaqay inay laba jibaaraan dadaalada ay wadaan.
Ta ah ee ay ku nool yihiin kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne. Kaamkan hadda aan ku jirno waxaa la yidhahdaa kaam Budul waaye. Waa dad ka soo qaxay Itoobiya, ka soo qaxay. Waa dad iskugu jira maaragtay sheeg yani dad tabaalaysan oo aad u fara badan. Marka maaragtay sheeg yani maanta waxaan aad iyo aad maaragtay sheeg yani aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay sheeg aan kala qayb qaatay xaaladda ay ku sugan yihiin ee maanta ay marayso. Musqulo waa haystaan maanta, biyo waa haystaan, laakiin waxaan maaragtay sheeg yani maanta aan ka codsan lahaa hay-adaha samafalka ee maaragtay sheeg yani degmada Beledweyne in ay maaragtay sheeg daawooyinkii caafimaad ahaan, raashinkii inay maaragtay sheeg yani la soo gaaraan dadkan tabaalaysan ee ku nool degmada iyo kaamkan ku nool. Marka hay-adaha dhammaantood waxaan maaragtay sheeg yani amar aan ku siinaynaa inay maaragtay sheeg yani ay ogaadaan xaaladda dhabta ay ka jirta kaamkan. Waa dad aad iyo aad u tabaalaysan. Marka waxaan ka codsanaynaa, codsi ahaan aan ugu diraynaa hay-adaha dhan inay maaragtay sheeg yani ka soo qayb galaan xaaladda dhabta ee meeshan ka jirta. Dadkii waa kuwaana maanta jooga, xaaladooda si uu wada egyihiin telefishinada laga daawan karaa. Marka hay-ad kasta ay qusayso iyo cid kasta ay qusayso, ka maamul ahaan xaaladooda waan ka warhaynaa, waan u imaanaa, wixii hay-adaha ayna soo mariyaanna waan u keennaa, wixii ka dhimanna waxaan ka codsanaynaa hay-adaha inay la soo gaaraan, waana ku daba jirnaa insha Allah xaaladdaas.
Waayahay gudoomiye, waxaa jira hay-ada gobolkan ku sugan isla markaasna barakacyaasha waxa aan u qaban, maxaad iyaga ugu digaysaa?
Ka maamul ahaan waxaan ugu digaynaa hay-adaha ku nool degmada Beledweyne, maadaama anaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, in ay maaragtay sheeg yacni xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin kaamamka ku yaalla degmada Beledweyne inay wax la soo gaaraan, inay u yimaadeen meeshaan inay wax qabtaan, inay ka rumeeyaan ayaan maaragtay sheeg yani ugu baaqaya.
Haddii hay-adahaasi wax bulshada ay u qaban waayaan, maxaad ku samaynaysaan ka maamul ahaan?
Wallaahi ka maamul ahaan maamulku waa badan yahay, heer degmo iyo heer gobol. Dabcan ciddii maaragtay sheeg bulshadan u timid inay wax u qabato laakiin u qaban weydo, sharci ahaan waxaa waaye maamulkii ayaa u jooga, taas maamulka ayaan dib ugu laaban doonaa insha Allah.
Waayahay, bal intii aad kormeerka ku jirtay waxyaabihii ugu daranaa indhahaaga ay soo qabanayeen dadka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa dad tabaalaysan, dad aad iyo aad u ildaran, dad caafimaad u baahan, dad raashin u baahan, dad musqul aan lahayn oo maaragtay isheeg yani biyo ay cabaan aynu meesha aynu ku haynin. Dadkaas ayaan soo arkay. Runtii aad iyo aad aan ugu damqanaya haddaan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada. Waxaanan maaragtay isheeg yani baaq u jeedinayaa hay-adaha samafalka inay xaaladdaas dhabta ah ee ka jirta kaamamka inay aad iyo aad ula maaragtay isheeg yani ula tacaamulaan.
Mala fariisan doontaa maamulka maadaama dhibaatadan aad aragtay in bulshadan wax loo qabto?
Maamul ahaan waa maamulka waa la fadhiisan doonaa, guddoomiyaha degmada waan la fadhiisanayaa, guddoomiyaha gobolka waan la fadhiisanayaa, in xaaladda dhabta ay ka jirta maadaama guddoomiyihii gobolkii, guddoomiyihii degmadii ay si fiican uga warhayaan xaaladda dhabta ay ka jirta, inay si fiican looga sii warhayo ayaan maaragtay isha yani aan ula fadhiisanaya insha Allah.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay cabasho kala duwan ay gudbiyeen barakacyaasha magaalada Beledweyne, iyagoona codsanayay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Nadaara oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haatanna wadanka Yemen. Hay-adda Qaramada Midoobay laamaheeda socdaalka iyo weliba arrimaha la xiriira qaxootiga hay-adda ka shaqeysa ayaa waxa ay bilaabeen in ay caawiyaan qaxooti Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Yemen iyo kuwa Etoobiyaan ah oo doonaya inay dib ugu laabtaan guryahooda, sida ay sheegeen hay-adahaasi. Xaaladaha qaxootiga ayaa waxay yihiin kuwo aada halis u ah marka loo yimaado gudaha wadanka Yemen. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adeeda arrimaha qaxootiga iyo sidoo kale arrimaha socdaalka Ayaa waxay bilaabeen inay caawiyaan 116 Soomaali qaxooti ah oo doonaya inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo kasoo baxsanaya colaadaha ka taagan wadanka Yemen. Qaxootigaasi ayaa waxaa la doonayaa inay yimaadaan goobaha ammaanka ee dalka Soomaaliya, sida ay hay-addu sheegtay. Addoontii ugu horreysay oo dadkaasi waday ayaa kasoo dhaqaaqday Cadan ee magaalada Yemen ah, Sabtidiina waxa ay gaartay xeebta magaalada Berbera maalin kadib socdaal qaatay, kuwaasi oo waday qaxooti isugu jiray rag iyo weliba dhallinyaro, kuwaasi oo doonayay inay kasoo laabtaan gudaha wadanka Yemen, islamarkaana ay doonayeen inay dib ugu soo laabtaan mandiqada geeska bari ee qaaradda Africa. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dhalinyaro arday ah oo rajaynaya inay dib usii wataan waxbarashadooda iyo weliba dad xanuunsanaya oo kusoo xanuunsada safarkaasi, sida lagu sheegay warbixin ay hay-adahani soo saareen. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR sanadkii 2017-dii ay bilowday inay dad si iskooda ugu soo celiso gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo dhinaca socdaalka ay gacan ka siinayso hay-adda arrimaha socdaalka ee Qaramada Midoobay ee IOM, waxaa in ka badan 2000 oo Soomaaliya ay ugu soo laabteen gudaha wadanka, kuwaasi oo kasoo baxsanaya dhibaatooyinka ka taagan gudaha wadanka Yemen, halkaasi oo dadkaasi horey ugu qaxootiyeen. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimaha qaxootiga u qaabilsan oo la hadlay hay-adda ama idaacadda Codka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi ay dhibaatooyin adag ku haysteen gudaha wadanka Yemen, islamarkaana lasoo badbaadiyey xaaladooda, iyagoo la siiyey arrimo la xiriira gargaar iyo weliba arrimaha ilaalinta nabadgelyadooda. Qaxootigan ayaa waxay la kulmayeen ama ay mar kastaba ay wajahaan dhibaatooyin la xiriira guurka degdega ee caruurta iyo weliba arrimaha la xiriira sidoo kale in caruurta la shaqaalaysiiyo, wajahitaanka xaalado khatara oo la xiriira dhaqdhaqaaqooda, tan oo ku haysato gudaha wadanka Yemen intii ay socdeen colaadaha ka taagan gudaha wadankaasi. Laakiin hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimaha qaxootiga waxay u istaagtay sidii dadkaasi loo taageeri lahaa, islamarkaana looga saari lahaa xaaladaha bini-aadamnimada ee haysta. Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in dadkaasi markay ay kusoo noqdaan gudaha dalka Soomaaliya weli ay siinayaan gargaarkii ay u baahnaayeen. Gudaha wadanka Yemen waxaa ku sugan dad fara badan oo qaxootiya, laakiin marka laga yimaado dadka Soomaalida ah, dadka kale ee gacanta ka helaya hay-adda Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah dad fara badan oo iyaga ka mid ah kuwa kasoo jeeda gudaha wadanka Etoobiya. Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, weli waxaad la socotaan RTN iyo weliba barnaamijkii Howraarsan oo si toosa xarunta dhexe ee magaalada Nairobi idinkaga imaanaya. Qodobo kale ayaa inoo sii socda oo la xiriira arrimo ka aan idinkaga haynay Jowhar iyo sidoo kale Kaalgacyo, hase yeeshee qadar nasashaa kadib waan isku soo laabanaynaa insha Allah.
Annagu waxaan nahay dad isku mid ah, waxaan nahay dad isku diinah, waxaan nahay dad isku dhaqanah, waxaan nahay dad aad iyo aad u caqli badan, waxaan nahay dad aad iyo aad u firfircoon. Waxaan ku naallaa meesha ugu fiican adduunka, khayraadka adduunkana waa haysanaa. Dalkan inuu nabad noqdo oo caalamka uu la tartamo waa naga go'an tahay. Wax noo diida ma laha carruurteenna inay iskool dhigtaan oo dhammeeyaan oo shaqooyin helaan oo nolol fiican ka samaystaan meeshaan, iyagoonan ka cararin qolooyinkan khawaarijta ah uga cararin dalka. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno waa naga go'an tahay. Brobagandada beenta oo ciidamadii qalabka siday oo hadda u dhimanaya oo dhufayska ku jira oo duruufta adag haysato oo kaneecada cunaysa yaa shaki la gelinaya, iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkaanu ku dumay oo qabyaalad ah. Ma oggolaanayno annaga waxaas.
Ogolaan mayno. Waxaa loo baahan yahay hal cadow yaan leenahay. Halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo Shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cidna u naxaynin oo carruurteena leenaya oo aan kala jeclayn qofku inuu dowlad u shaqeeyo inuu shacab aan kala jeclayn. Cadowgeena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye. Markaan ka adkaanno aan isku soo noqonno annaga dhexdeena.
Waa tahay, isku soo laabasho wanaagsan. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku nool aabba Soomaaliyeed oo qaba xanuunka la xiriira dhinaca suuxdinta, isagoo dhibaatooyin fara badanna la kulma. Taasi waxaa usii dheer dhibaatooyin kale oo la xiriira dhinaca shaqada oo uusan haysan shaqo wanaagsan xilli ay ku xiran yihiin wax soo saarka nolosha caruurtiisana looga baahan yahay inuu soo saaro. Laba xaas ayaa u dhaca, caruur fara badanna uu haystaa, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in xaaladiisu ay tahay mid liidata, iyadoo dadka deegaanka uu ka codsaday inay gacan siiyaan islamarkaana ilgooniya loo lahaado. Xaaladda nolosha aabbahan waxaa u kuurgalay weliba shaqadiisana eegay wariyahayaga Jowhar Cabdishakuur Shaashaa. Warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Suuxaaye Nuur Gareemow waa Soomaali si iskiisa isugu xilsaaray nadaafadda kawaan hilibka lagu iibiye oo ku yaala Jowhar. Subax walba ayuu u soo jarmaadaa nadiifinta kawaankani, isagoo aan cid gaara uga filanayn inay wax ku siiso, waxaana uu helaa mararka qaar shilimaad ay u gartaan kawaanleyda suuqa. Kuma qanacsana shaqada uu ka haya kawaankan, waxaana xilliyada qaar uu qaadaa bakhtiga eeye iyo bisada ku nafwaaya gudaha kawaanka.
Mukulaal xaarkeeda iga hor imaanayo, mukulaal baqtasaaka lama qaaday gaadi marka aan saaray, marka dhib ayaa yaal meesha adi haa mukulaashaa igu darba oo dhimataa luu leeyahay kaal miiska isoo ku dhimatay kaal qaad, mana diidi kartid. Intii diidid hadhow qofka u imanaya lacag kuma siinaya mugta. Mukulaashii baa iga qaadi waysa isku leeyahay qofkan wax maku siinayo ina qaadee dantaa ku jirta. Haa, marka gaadiid la'aan way haysaa.
Qashinka goobahee geysaa qashinka?
Gooba waxaan geeyaa, mar waxaan geeyaa bareer gadaal ayaan soo gubaa, marna roob markiis daan waxaan geeyaa badda cas ka xagga kiliyaalka haa.
Inkastoo ay duruufta halkaasi dhigtay, haddana waxaa riixaya dareenka aabbanimo iyo mas-uuliyadda saaran ee xagga xaasaska, umana oggola naftiisa nasasho, waxaana uu is-ilowsiiyaa dareenka ah inuu qabo suuxdin. Haddana ugu badnaan 70,000 oo shilinka Soomaaliga ah ayuu ka helaa maalintii nadiifinta kawaanka, waxaana uu bil uga dhigaa laba xaas iyo carruurtooda oo cidi aan isaga ahayn u maqnayn, ceelina aan u qodnayn.
Qashinka meesha, qashinka macal banaanka lacagta ka helaya 70 ama 65 meelahaasay noqonaysaa. Laba xaasna waa leeyahay, saaxib ciyaalna waa haa. Duruufta ay u ku shaqeeyaan rag ma ka shaqeyn kara meesha. Haa, laakiin duruufta ay deelaysa tuug baan noqonaynaa. Marka saas aawadeedaan ku joognaa rajo sugaanaba.
Caqabadda ugu weyn ee haysata ayaa ah inuusan haysanin wax uu ku qaado qashinka marka laga soo gaari dameer yar oo la siiyey, waxaana uu dalbanayaa in laga caawiyo sidii uu heli lahaa gaari.
Meeshaan aniga inta hoosana ka shaqeeyo gaadiid la'aan waa i haysaa. Anoo gaadiid la'aan i hayso ayaa ninka leeyahay Cabdi Cali asgaadimeer iyo gaarigiisa asii gada waa ka meesha fadhiya oo qashinka aan ku qaaday. Hadda qashinka hadda la qaaday kiisa kale waa la qaaday mugta kan waa loo soo noqonaa ilmaa ku maqan dameerka. Suuqan dadka joogo koo waa isiina koo waxaa isu leeyahay wax mahay dadkii isku wada hal waay maqlaysaa. Marka kii wax ku diido in la dacweysan bilaash waa mugta.
Ma intii berigu ku diiday beriyaas ku siinaa. Marka saas aan ku nool, walaalkii.
Ugu dambeyn waxa aan weydiiyey waxa uu jeclaan lahaa in loo sameeyo, waxaana uu iigu jawaabay Suuxaye Nuur Gareemow.
Waxaan codsanayaa aan wax in layla qabto oo daryeel lii sameeyo. Meeshaan intaa hoosanaga shaqaynaya waxaa imaanaya macaawino, weli ishay ma saarin. Saaxib ciyaal ah la maxaasan leeyahay, saaxib ciyaal ilmowlo waanahay. Saaxib ciyaalka adoo macaawina imaanayso cid ku siinayso male. Marka dadweynaha kawaanka jooga waxay isiyaan le waa aan ku joogaa maan wax kaloon ku jooga male.
Nolosha Suuxaaye ma aha mid lagu qanci karo, balse waa qadar uu Qaaliq keenay. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Weli sheekooyinka la xiriira arrimaha bini'aadanimada ayaynu ku guda jirnaa ee naga soo gaaraya waddanka Soomaaliya ee waxaa lagu soo waramayaa in kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa inay afar qof xaalad caafimaad ay ugu geeriyoodeen. Waxaana sidoo kale dadka ku nool halkaasi ay sheegayaan in loo baahan yahay in lala soo gaado gurmad deg dega oo la xiriira arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha qeybaheeda kale, si xaaladooda nolosha ay u noqoto mid wanaagsan, islamarkaana dadka halkaasi ku jira ay nolol wanaagsan u soo saaraan, xaaladooda caafimaadkana si gooniya looga warqabo. Sida warbixintan uu magaalada Gaalkacyo Howraarsan uga soo diray wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Qoysas barakacayaala oo ku jira kaam lagu magacaabo Kulmiye, islamarkaana ku yaala deegaan u dhow tuulada Dagaari ee gobolka Mudug, ayaa waxaa hadda haysta dhibaatooyin dhinaca nolosha. Barakacayaasha ku nool kaamkaasi waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka jirto xaalad caafimaad darro, islamarkaana ay halkaa caafimaad darro ugu geeriyoodeen afar qofood oo laba ka mid ay carruur ahaayeen. Guddoomiyaha kaamkaasi Sucdi Xirsi Maxamuud ayaa ka warbixinaysa xaaladda kaamka iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhahaa magacayga Sucdi Xirsi Maxamuud baa la yidhahaa. Waxaan ahay kaamka Kulmiye guddoomiyihiisa ayaan ahay. Walaal, haddaan kuu sheego meelaha ay kasoo kala barakaceen, waxaa weeye meel la yidhaha Jeexa Wabax, Laambalaar, Garan Garaale, meelo badan bay kasoo barakaceen. Waxa weeye xaaladooda nololeed haddaan kaaga warramana, wax cuntaa ma ay haystaan, noloshooda aad iyo aad bay u liidataa. Waxaa dad dhimasho iyo meelahan iyo dad cudurro badan ay ku dhaceen, shuban iyo jadeeco iyo way jiraan.
Dad ku dhintay ma jiraan?
Dad ku dhintay way jiraan, dad badan baa ku dhintay. Afar qof baa ku dhimatay oo labana ay tahay odayaal, labana ay tahay ilmo yaryar. Nolosha ay haystaanna wax nolol ma ay haystaan dadkaani. Qofka shuban matag hadduu ku dhaco, naagtu hadday foolato hameenkii, qofka hadduu bahal qaniino, ma aan haysano, waxaan haysano male. Shuban weeye haa, meelihii musqulo male, waxa nadaafada male, musqulo meel 500 oo qof ku nooshay oon hal xaba suuliya lahayn, cunto yari, biyihii markay cabaan baa qof kasta iskiis u xanuunsanaya. Hadda marka waxaan ka codsanayaa adduun weynaha. Hadda cabashada badan waxaa keenay cunto la'aan, dadku uu ku baaba'san yahay meesha. Waxyaabaha haddeertaan uu ka dhawaajinayay ku-xigeenka hadda uu ka dhawaajinayay oo cuntada xaggeeda ah, aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Taas aan ka codsanaya dadweynaha, macnaha gobol, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo maxay muslim ay meeshaan ay qaybgal soo sameeyaan wixii dadka ay ugu deeqi karaan.
Bil 1 sano iyo 3 bilood baan joognaa.
Markii hore xaggee ka soo barakacdeen?
Waxaan ka soo barakacnay dalkan reer Dagaari way ahayd markii hore, iyo dulahan Hilmo iyo carradaana ka soo barakacnay. Baaq waxaan diraynaa, hadday Galmudug tahay, hadday dowlad tahay, haddii bahalkii hay-adaha samafalka ay yihiin, haddii ay bahalkii meel kastoo la joogo, in naloo dadaalo, wax nala siiyo, Ilaahayna noogu soo dhiibo. Waxaan Ilaah kuu soo dhiibin cuni maysid.
Caruur baa abaartii nooga dhimatay oo wax la dhanasiiye la waayay.
Barakacayaashan waxaa intooda badan ay ka soo barakaceen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo ay hore ugu dhifteen abaaro xoog leh. Barakacayaashan ayaa qaarkood u badan carruur iyo dad da' ah, islamarkaasina ay duruufo ka muuqato, waxaana ay baaq u direen hay'adaha samafalka iyo maamulka Galmudug State. Axmed Khaliif Geedi, RTN, Gaalkacyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay wariya Geedi oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya. Guud ahaana waxay gabagabo u ahayd barnaamijkii uu Maslax Abubakar soo saaray, islamarkaana uu farsameynayay, idinla socodsiinayeen Barrow iyo Cabdi Axmed. Dhinaca kaamirooyinkana uu gacan ka geystay saaxiibkeen Andhifa Gafana. Waxaana si toosa uga daawanayseen RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi.
Tan iyo kulanti dambe barnaamij midkan la mid a inta haadaha iyo kale aan dib isugu arki doono shaashadda, waxaan idin leenahay nabadgelyo.